Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay kulan lagaga hadlayo siyaasadda wadatashiga iyo macdan qodista ee Somaliland. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn kulankaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waxaana uu kaga hadlay muhiimadda ay u leedahay Somaliland in qorshe laga yeesho siyaasadda macdan qodista ee Somaliland.
In xeerkii macdanta lagu maamulayey la helo. Xeerkii iminka baarlamaanku yaallaa, muddo badan buu yaallay. Waxaan aada iyo aad ugu bogaadinayaa baarlamaanka ugana mahadnaqayaa xeerkii hore baarlamaankeenu ansixiyeen inay kana noogu daraan oo xeerka macdanta fududeeyaan oo ay soo saaraan. Waayo, qof wal amba shirkad walba oo dibadda nooga timaada waxa ugu horreysa inuu weydiisa waxa weeye xeerka macdantiina. Haddaan xeer lahayn oo weliba dhul aan ictiraaf haysan nahay, dee cidda kugu soo dhiiranaysaa waaba iska yartahay. Marka mustaqbalku wuu fiican yahay bolisigan. Anigu aada gudageli maayo, waxaa jooga ciddii ka soo shaqaysay, iyagaa idinkala hadli doona. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa un in mustaqbalkeena macdantu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Xilkeeduna labun buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay dowladda ay wasaaraddu uga wakiil tahay inay la timaado siyaasadaha iyo qawaaniinta lagu maamulayo iyo dadka ka ganacsanaya oo si wadanidii ku jirto, xilkasnimo ku jirto uga ganacsada. Waxaan taa u leeyahay, laba jeer buu ka faa'iidaya qofka ganacsiga macdanta ku jiraa, laba jeer buu faa'iido helayaa. Mar dad dalku wax taraya oo dalka horumarkiisii buu ka shaqaynaya oo uu wax ku leeyahay. Waayo, waxaad dalka gashataa waxaa weeye iskuul.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Siyaasaddana waxay ku qodantaa oo salka ku haystaa African Mining Vision ayaa laga soo dheegtay oo laga soo dheehday, iyadoo loona eegayo shuruucdeena ama xeerka macaanta iminka wadda yaala golaha iyo xeer nidaamyaasha macaanta ee weli daraafka ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha macaanta ama shirkadaha macaanta ka soo qayb galay, sida fiican noo soo ajiibeen. Fikraddiina waa noo muhiim inaad akhridaan baan rajaynayaa. Dabeedna wixii su-aalaa iyo wixii fikradaba aad nagu soo biirisaan. Kole barnaamijku xagga igu kasoo wareegi doonaa gareeqaanka ayaa markuu introduction bixiyo ama presentation. Wixii dambe waxaa yeelan doona haddii la idhaha tiimka ama daneeyayaasha shirkadaha macdanta.
Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta ee Somaliland.
Waxaan isku soo casunnay maanta halkan wasaarado badan oo nala fadhiya: wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda cadaaladda iyo gariiqaanka guud. Aad baan idiin soo dhaweynaa kasoo qayb gashay runtii. Anigu waxaan usoo kacay inaan idin xidho. Wixii kale dee wasiirkii waa dhameeyey saaka furitaankii, agaasimayaashii iyo aqoontii macdanta dee waa idinla fadhida. Aniga aqoon macdan badan iga raadin maysaan. Waan idin soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin, waan idin salaamaya, waan inoo xidhaya shirku. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.